Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo dib u dhacday iyo walaac laga muujiyey amniga xarunta gobolka Banaadir. Ahlu Sunna oo ku baaqday dagaal kana hadashay ciidankii dowladda Soomaaliya ee geysay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada iyo gaadiid dagaal geysay mar kale magaalada Dhuusamareeb. 42 qof oo isku beel ah oo hal bil gudaheed laga shaqaaleysiiyey gobolka Banaadir. Ciidamada Ahlu Sunna oo is-hor istaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan AMISOM oo isku dayay inay gudaha u galaan Galmudug. Jenaraal Galaal oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dagaal ka dhex abuureyso beelaha Galmudug, iyo sababo amni darteed oo loo hakiyo dacwadaha kiisaska dhulalka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa maanta is-hor istaag ku sameeyey kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo doonaya inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ayaa kolonyadaas oo ka ambabaxday magaalada Beledweyne waxay ku celiyeen deegaanka Janta Gundisho ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka aan helna ayaa sheegaya in xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ay ka taagan tahay halkaasi. Ila wareedyo madax bannaan oo nala hadlay ayaa sidoo kale inoo sheegay in Ahlu Sunna ay ciidamo dheeraada geeyeen koontaroolada laga soo gado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xaalad kacsanaana ayaa sidoo kale laga sheegayaa guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan qeybta xuduudda uu la leeyahay gobolka Hiiraan. Lama og ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada AMISOM is-hor istaagga ugu sameeyeen kolonyadaas ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kuwaasoo lagu qaaday diyaarad, sidoo kalena laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ayaa waxaa wehelinaya saanad hub, waana markii ugu horeysay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Dhuusamareeb ka dejiso hub loogu talagalay in ciidamada halkaasi jooga ay ku shaqeeyaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale laba diyaarad oo nooca ciidamada qaada ah ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la wareega amniga guud ee xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda u adkeyneyso joogitaankeeda magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ciidamadii Ahlu Sunna ee deegaanka ku sugnaa ayaa lagu daray kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo qaarkood tababaro loogu soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay mas-uul ka tahay burburka ku yimid heshiiskii labada dhinac, kadib markii ay ciidamo kusoo daadgureysay magaalooyinka Galmudug. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay ciidamo AMISOM ka xaqiijisay inaysan ku lug yeelan doonin carqaladeynta ay sheegeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxda ee Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka waantoodo arrimahan. Sidoo kalena waxay ugu baaqdeen ciidamada iyo saanada militari oo ay kusoo daadgureynayso magaalooyinka Galmudug inay joojiso. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunna aysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso, islamarkaana Ahlu Sunna ay muujin doonto isku filnaan iyo inay la dagaasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddeynaynaa in dhibaato walba oo ka dhacda deegaanada Galmudug inay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa inay doorkeeda ka qaadato arrimahan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir. Madaxda AMISOM oo aan la xidhiidhna waxay noo xaqiijiyeen inaysan door ku yeelan doonin duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Galmudug, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la qorsheynayay inay maanta ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa baaqatay. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa loo diray fariin wadareed loogu muujinayo inuu baaqday munaasabadii xil wareejinta ee ka dhici lahayd xarunta aqalka dowladda hoose.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in sababo amni loo baajiyay munaasabadda xil wareejinta oo ka dhici lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa inoo xaqiijiyey in booliiska ay ku taliyeen in guddi kale la magacaabo oo qabanqaabiya munaasabadda xil wareejinta ee guddoomiye Cumar Finish. Walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ayaa ka jira xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo dadkii shalay la qabtay ay abuureen cabsi xoog leh oo xagga amniga ah. Ciidamada booliiska ayaa xarunta gobolka Banaadir shalay waxay kala baxeen dad uu ka mid yahay ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, Nuur Axmed Cali. Sidoo kale waxaa lala baxay qof kale oo isaguna ka mid ahaa guddiga qabanqaabada. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaara ay la wareegaan, iyadoo lagu bedeli doono ciidamada hadda jooga ee booliiska ah. Warar soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish uu dalbaday in ciidamo uu isagu soo xulay lagu wareejiyo amniga xarunta gobolka Banaadir si aysan u dhicin dayac amni. Cumar Finish ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in loo madax banaaneeyo sugidda amniga xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish waxay u gudbiyeen liiska dad gaaraya 42 qof oo kasoo jeeda hal beel, kuwaasoo la shaqaaleysiiyey kadib geeridii Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Yariisow. Dadkan oo gaaraya 42 qof ayaa qayb ka ahaa 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dadkan ayaa intooda badan waxaa shaqaaleysiiyey siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. Guddoomiye ku-xigeenada iyo saraakiishan ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaaleysiiyey halkii sano ee u dambeysay in dhammaantood ay kasoo jeedaan hal beel oo ah beesha Mursade ee uu kasoo jeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Dheere. Dadkan ayaa badankood laga keenay xafiisyada ra-iisul wasaaraha, xafiiska Mustafe Dhuxulow, Senatar Dhegdheer iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxayna intooda badan ka shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiisyada sare. Warbaahinta ayaa ogaatay in shantii qof ee ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir saddex ka mid a ay kasoo jeedaan beesha ra-iisul wasaaraha, halka inta kalena ay yihiin beelaha kale. Mas-uuliyiintii la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday in la soco habka shaqaaleysiinta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana wax badan laga bedelo habkii lagu shaqaaleysiin jiray labadii sano ee lasoo dhaafay shaqaalaha gobolka Banaadir. Isbarbaryaac iyo kala dambeyn la-aan xoog leh ayaa ka jirta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo inta badan dadkii la qoray ay yihiin dad aanan shaqeynin oo xafiisyo gaara isaga qoran, sidoo kalena lacago iska qaata. Sidoo kale halkii sano ee lasoo dhaafay waxaa la abuuray xilal aan sax ahayn oo lagu bixiyo mushaar fiican. Sidoo kale waxaa jira dad iyagoo aan soo xaadirin shaqada gobolka Banaadir oo lacag fiican ka qaata dowladda hoose ee Xamar. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka, AMISOM iyo saraakiil kale. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkan waxa uu kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo muddo sanada xilkan hayay, waxaana taliyaha xilka wareejiya uu taliyaha cusub kula dardaarmay inuu si wanaagsan u sii wado howsha. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo sanad gudaheed wuxuu ku noqday abaanduul ciidan, taliyaha ciidamada lugta iyo taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliya. Waa taliyihii ugu da'da yaraa ee xilka taliska xoogga dalka loo magacaabo, waxaana Jenaraal Odowaa uu tababaro kala duwan kusoo qaatay dalalka Uganda, Suudaan iyo Turkiga. Xaalad jaawareera ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay saakay gaartay diyaarad siday ciidan iyo sidoo kale saanad milatari oo ka ambabaxday magaalada Muqdisho. Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay xaliso arrimaha taageen. Galaal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In waayadan dambe Ahlu Sunna ay ka careysan tahay heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qodobada qaar aysan weli fulin dowladda. Waxa uu sheegay isaga oo ku sugan degmada Gurceel oo waayadan dambe uu ku noolaa in Ahlu Sunna ay ka careysan tahay heshiiskii ay la galeen dowladda oo qodobada qaar aysan fulin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo in ciidamada dowladda ee lagu daadgureynayo degmada Dhuusamareeb inay gebi ahaanba tahay qalad. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in wax xidhiidha uusan la lahayn ciidamo iyo saraakiil ka tirsanaa Ahlu Sunna ee la doonayay in Muqdisho loo qaado inay diideen, islamarkaana xayiraadooda dib ugu laabteen. Waxa uu wararkaasi ku tilmaamay warar been abuura oo uu sheegay inay ka faafiyeen dad doonaya inay magaca ka dilaan. Labada dhinac ayuu ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan deganaanshaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Jenaraal Galaal ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay xaliso xaaladaha adag ee ka taagan Galmudug si doorasho xalaala ay kaga dhacdo. Weli ma cadda sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay askartan faraha badan u geysa magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee arrintan waxay dareensiinaysaa maamulka Ahlu Sunna in dhaqdhaqaaqi ciidan dowladda ay halkaasi ka bilaabayso, sidoo kalena dowladdu ay ka baxday balamihii ay la gashay dhammaan Ahlu Sunna. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.